Hoos ahaan ugu sheegaya, laakiin waxay rabaan inay waqti siiyaan oo fursad siiyaan. Laakiin arrinkaasi wuu soo baxay. Ka noqoshadana uu ka noqonayaanna waa marka dambe waxay ku ciyaarayaan, waxay qoladan Imaaraadka Soomaaliya isugu dayaan iyo dowladahooda inay kula heshiiyaan, inay yidhahdaan nimankan annagaa ka keenayna, Soomaaliya lagu soo celinaya, way ogolaanayaan. Wax sheekadu halkaasay maraysaa. Marka waa qorshe weyn, waayo waxaad moodaysaa inay iyagu arkaan hadda xaaladdu meeshay taagantahay, nimankiina ay waxba u socon kari waayeen. EVC weli waa taagan tahay, arrimihii wax isbedelay male, wixii lalahaa waxbaa laga dhisayaa meesha lama keenin. Nimankii bahalkeerka Falastiiniyiinta dhulkoodiiba hadda maanta ku dagaalamaya, dagaal baaba ka socda. Waayahay, arrinka marka wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Maraykanka siyaasadiisana baana hogaamisay adduunka. Maraykanku arrinkan kulama socdo, fikirkooduna wuu arkay, dee waa qaldantiin buu yiri oo arrinkaa inaad u xadgudubtaan maahayn. Maalintii sidii bay uga aamusay, iyaguna shibtooda ay u baxeen. Halkaasay horta wax kala maraya. Fake news maaha, Caashay, dhegeyso inaadan. Fake news maaha. Halkaasay horta wax marayaan oo ah in qolada Imaaraadku ay doonayaan inay ku gorgortamaan oo yidhahdaan war nimankan annagaa gacanta ku hayna oo gacantaanu ku haynaa odaygan basaaska ah ee halkan jooga xanuuniyadda ah, waa uu isdhiibayaa, maalin dhow waa intusaya, maalin dhow baa intusaya, idinkaana markhaati ka noqonaya. Waayo dee calaaqaadkii Imaaraadka iyo Soomaaliya waa go'ay, kii Sacuudigana waa go'ay, kii Turkiga waa go'ay. Waxaa sii xoogeystay awoodda Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya iyo Carabta kale. Qatar shirki ka dhacay waad ogtihiin, laba diyaaradood oo cargo ah ayaa shalay waxay yimaadeen Muqdisho iyo maanta yimaaday oo kasoo duulay Qatar. Waxa ay wadeen waxa weeye waa saanad military oo gobolka ah. Runtii marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaysaa, xitaa dowladda Soomaaliya horaan idinku sheegaya, dowladda Soomaaliya waxa ay arrinkani ka caawisay waa nimankii argagixisada ay dagaalami jiray. Wixii waa laga wada goostay, dhaqaalihii la siin jiray dowladihii Carabta ay siin jireen ay ku taageeri jireen way ka wada goosteen. Shilin ma haystaan, waxay wax ku samaystaan male, duurkooda iska wada galeen. Wixii hogaamiyeyaashana iyo dowladda Soomaaliyana wadahadal baa ka dhacay. Xamar Muqdisho dagaal baa ka dhacay, miyaad maqashay? Xeebtay dadku seexseexdaan hadda, nabadgelyaa ka dhacday. Marka arrin ka weyn baa yimi meesha. Marka nimankiiba meesha waa laga saarayba oo dhaqaalihii lagu siin jiray iyo bahalkeer iyo dowladda Soomaaliya hadda qaadata oo arkeen. Waxay yidhahdeen war dee nimanka wixii aynu ka shaqaynaynay Soomaaliya inay nabadgelyo noqotaa danteenu ku jirtaa bay yidhahdeen. Hadda kabacdi inaynu taageernaba maaha. Bes maalintii baa ugu dambeysay Soomaaliya fidmada ka socotay iyo dagaalada ciddii ruurinaysay Carabtay ahayd. Carabtii dhaqaalihii markay goosatay waa taa qof meel lagu qarxinayo male xitaa iyo qof dembi lagu waxaynayo. Marka waa process meesha ku jiray bay. Oo hadda Soomaaliya nabadgelyo weyn baa ka jirta. Muqdisho nabadgelyo ka jirta dhowr iyo toban hadda dhowr waxaan u malaynaya 6dii bilood ugu dambeysay inta qarax ka dhacay aad bay u koobnaayeen. Laba hal mar baan u malaynaya maar baan u malaynaya meelaha aad bay u yaray. Way ka baxday intayna nimankan soo bixinba, way ka baxeen meesha iyadoo laga cagajiidayo. Awal ma jirto laamiga haddaa seexata Hargeysa cidi waxaan leeyahay Muqdisho kula hadli mayso, nabadgelyaa lagu jira, xeebtay dadku tagaan, laamiyaday maraan, ma jirto. Marka runtii arrimahaas waxaa moodaa Soomaaliya fursad weyn inay u tahay. Carabtiina waxay u sheegeen waryaadheen dee dagaalkaad nagula jirtaan hadduu sii socdo dee halkanaa niman laydiin keenayaa bay yidhahdeen. Soomaaliya runtay u sheegtay ee na taageero, annaga na qalabeeyo, dowladda taageera, saasay ku dheheen. Haddii kale niman baa halkan idiin soo degi doona, annaga iyo idinkaba dhibaatayna ku ah. Marka nimankan madmadow ee meesha jooga oo iyaga sheeganaya waa in laga raraa meesha. Sidaas unbaa lagu wada hadlay. Hadda shaqadii unbaa socota, waqti unbay yar u baahan tahay in la siiyo maahaane, laakiin processkii iyo qorshihii iyo wixii oo dhan waa la dejiyey. Way isku raacsan yihiin, way isku raacsan yihiin in qoladaa lala dagaalamo, in laga takhaluso, in kooxda Gacan Libaax la ugaadhsado, intaba way ku jirtaa. Oo go'doon maanta ay ku jiraan oo meelna u bixi karin, way dhuumanayaan oo casho raadinayaan. Ha Carabtu sidaasay tiri, waayo Carabtu khatarta ugu weyn oo arkeen ayaa meesha ka soo baxday. Taasaa keentay dowladihii Soomaaliya xitaa ka fogaa ee aan weligood la soo hadlin inay maanta taageeraan oo garab istaagaan oo dhaqaalo siiyaan oo shir siiyaan oo baasaboorkii adkeeyaan oo Soomaaliya baasaboorkeeda qiimo yeesho oo la yidhahdo cidaan baasaboor Soomaaliya ahayn ma dhoofi karto. Oo maanta EVC dii waxay u shaqaynaysaa 100%. Qof aan EVC wadan maanta ma soo dhuuli karo, Hargeysana ma imaan karo. Waa xaqiiqo. Dadkii shalay mudaharaadaya ee lahaa EVC da hanaloo qaybiyo, meel wacan baad geyseen, meeshii wacan baad ka xidheen. EVC 100% bay soo raacaysa. Waa kaa odaygii Afcaan iyo shalay markuu Switzerland ka imaanayay EVC soo qaatay oo dadkii la soo raacay.
Dadkii shacabkaa buu iska soo dhex galay, halkaasuu maraya. Halkaas ma TV-ga iyo been la wada unbaa soconaysa. War waxa xaqiiqada ee dhulka ka jira si fiican u eega, intiina aan waxba social media u baahnayn. EVC baaba lagu tagaa. Maxay tahay dalka aanu ictiraafnay oo aanu raadinay? Maxay ahayd? Adduunkii baa yaabay, iyagii baa yaabay. War ictiraafka aanu bixinay muxuu ahaa bay yidhahdeen. Muxuu ahaa waxaanu raacnay horta? Muxuu ahaa baa layidhi kooxda Gacan Libaax bay ahayd, koox Gacan Libaax la yidhahda Yusraart. Way yaabeen. Meesha EVC baa lagu tagaa bay dheheen, oo meesha xitaa waxa weeye bahalkan ma jiro, oo waa reer xitaa kuwa darisyada ama qabaan. Waxay ogaadeen qabiilada xitaa meesha waqooyiga degan inaanay raacsanayn waxaan la rabin. Sidee la adligeed ma iyaga keliya power u noqon karaa? Maya. Markay arkeen in iyaga keliya gaar uu ku yahay, reer ku yahay, dee dadka kale aan gaarka ku ahayn oo qabiilka kula degana way adag tahay in la fuliyo, way adag tahay. Dadku hadday wada raacsan yihiin, simply baan idiin sheegaya, simply baan idiin sheegaya. Somaliland dadka wada ama British Somaliland wixii la dhihi jiray dadkii deganaa, hadday iyagu isku raacsan yihiin inay go'aan oo ay isku raacsan yihiin, 2 bilood kuma qaadateen. Runtaan idinka sheegaya, simply baan idinka tusaya. 2 bilood baa tiri, bil gudaheeda ayay ku go'i lahaayeen, bil gudaheed ayay ku go'i kari lahaayeen, ama deegaankaasu uu uga mid noqon lahaa waddan caadi u noqon lahaa. Waa simply markaa idin tuso. South Sudan markii referendumka laga qaadayey, dee dadkii meesha wada deganaayo o dhan baa laga wada qaaday. Iyagaa ogolaa, intooda badanna way isku waafaqsanaayeen, isku diin bay ahaayeen, isku fikir bay ahaayeen, ma kala qaybsanayn, mana ay kala socon. Dadkani waa dad indheer garada. Meesha markii ay nimankii koofiya duubtaa tageen, waxay yidhahan, "Wareere, dee wax khaladaad noo sheegteene, reer waa tihiin." Waatay lahaayeen genocide baa nagu dhacay oo reer kalaan la yidhaahdo weeye. Xitaa kuwa kulada beesha Ciise waa kuwa dagaalka maanta ku jira, Samaroon gaar bay u socdaa, waqooyi bari dowlad baa ka jirta. Marka dadkii meesha joogay dee waa reer. Marka waaye, ma reer baynu dhex galnaa? Idinku ma aaminsantihiin centerka inaynu dhex fadhiisanno, hareerahana layna ka xigo? Maya. EVC maanta lagu tegayo, cunaqabatayna jiraan, dadka aad waa xaalad kale. Marka simply wixii halkaasay kusoo koobmeen. Waa meel fashilantay, waa arrin fashilmay, waa arrin socon waayey. Adduunkana waa ka baraarugay maanta khatartiisana, oo dowladihii Carabta waa arkeen. Soomaaliya faa'iido weyn bay u noqotay in la yidhaahdo goonigoosod ha la ciqaabo, hala la dagaalamo. Goonigoosod waxa la yidhahdo hadda lama dirirto. Goonigoosadku waa priority koowaad bay u tahay, kow bay u tahay. Haddii dhowr iyo 30 sano dadka badbaadeen, dhowr iyo 30-ka sano oo dambe waxa weeye target baa tihiin weeye simply. Aad baad u mahadsantihiin. Wararka waa idinku dheereeyey, ilmaadeerayaal. Halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Dee waxaan u malaynaya waxyaabaha siyaasadda kusoo kordhana waan idinla soo socodsiinaya, laakiin anigu simply waxaan idiin sheegay halka maanta wax marayaan, halka hee wax marayaan. Mid kalena waa idiin sheegaya, mid kalena waa idiin sheegaya, kaga degaya. Waagii hore wixii la dhihi jiray ictiraaf iyo yoocada iyo meeshan iyo arrinkii intii la bedelay baa waxaa la yidhi ictiraaf baa layna siiyey, iyadoo Laascaanood iyo waqooyi bari maqan yihiin ayaa layna siiyey. Arrinkaa kooxda Gacan Libaax iyagu dantooday ka lahaayeenoo ahayd inaanay marnaba waqooyi aanu tegaynaa, ictiraaf baanu la'ayn, madaxaan dhulka la dhacaynaa. Waa kaa ictiraafkii ay raadinayeen, waa kuwa nimankaasaa fashiliyey. Reer Bani Israa'iil ay u galeen. Hadday dal kale ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Nimankaasaa fashiliyey, intiina god bay kusii dhaca. Marka meeshani meeshay u socoto waad garanaysaan. Meel hadda loo noqdona male, xadhig adag bay gashay. Waa fashil wey, fashil wey. Ha, waa intaasoo weliba aan gacani weli ku dhicin, waa intaasoo weliba isbedela yar yar la sugayo. Aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynayaa, guriga gobonimo, ilmaadeerayaal. Thanks garaad waayahay, aad baan inaadeer u mahadsantihi. Dee aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Si fiican baan wax idinku iftiimiyey, idinkuna saa inaad u eegtaan ayaa la rabaa. Hawshani meel wanaagsan bay maraysaa, waayo waxana waa iska soo koobmeen, waxana waa iska soo koobmeen. Qorshaha meesha ku jiray waxa weeye inagoon yooco tegin, Laascaanood naga maqan tahay, waqooyi oo dhan uu go'san yahay, Sanaag oo dhan aad og tihiin, yaa ayaa wax layna siiyey bay yidhaahdeen. Laakiin intaa hadda ay joogaanna waanu kaga daba imaanaynaa. Waa xaqiiqo. Iyagu hadda waxay leeyihin meel baanu ka nasanay. Annagu howlaha iyaga waxba idinka sheegi maayo, laakiin waxaan idin sheegayaa wax weyn baa soo socda. Xaqiiqda markaan idin sheego, weliba kooxda Gacan Libaax xoogaa fursad baanu siinaynaa, waqti baanu rabnaa, laakiin.
Waa wax meel noo yaallo wey. Haddaba idinma dhahayo beri iyo saa dambe idin dhihi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax weyn baa soo socda. Arrimahaasi markii lasoo afjaro waxbaa ka daba imaanaya. Marka aad bay u wacantay, aad bay u wacantay. Sidaas hawshu ha usii socoto, hawshu sidaa ha usii socoto. Yaa aad baan idin salaamaya ilmaada, aad baan idin salaamaya. Wax weyn baan idin ogahay, war badan baa soo socda. Annaga waxba nagama xuma, wax naga xun ma jiro maanta. Waqooyi bari haddaanu nahay, wax waa naga xun male. Yaa kooxda gacanlimaale intay nala soo hadashay bay yidhahdeen, waryaadheen, war yoocada iyo dhulkiina iska dayno, ictiraaf baanu helma saas ahaa, haye waay meeshiina iska joogaan nu waayaan. Waan iska kii waxay yidhahdeen, war idinma soo socno, meesheedaanu iska joognaa ilma halkan aanu ka helnay. Yaa hadhowna dadkan meesha joogaay simbali baan idin tusayaa. Islaamihii qalbadu jabnaayee yoocada ka sheekayn jiray, Laascaanood ka sheekayn jiray, dee waxaa leeyahay war ictiraaf baynu helnay, maxaynu ka doonaa meeshaas oo inaga helnayba? Waa wax feega oo islaamaha loo shidayo. Alla, maxaa meesha jab iyo naasabeel ka socda? Maxaa jab iyo naasabeel ka socda? Ya maxaa meesha ka socda? Waa qoslaa wallaahi bilaah. Waayo dheh, wixii meesha ka jirayba waa la bedelay. Nimanbaa balaayo uu sameeyo, waxay yidhaahdeen ya hadda waxay taagan yihiin inta yadaana lagu ictiraafaya bay taagan yihiin. Waayo intiina intii lagu ictiraafayo waynu sugaynaa. Ya marka si wacan bay wax u socdaan, si wacan bay wax u socdaan. Waxyaabahaasi way iska soo afjarmeen, dib cidi uga sheekayn mayso. Wallahi inaan cidi habeen inaan cidi ka sheekaynayn, waayo waa la burburiyey arrinkaas. Simbali inaad kaas simbali inaad kaas simbali inaad saa u fahantaan wey. Arrinkaas waa iska soo dhammaa. Yooca iyo huhaa iyo yooca laynagu ictiraafaya iyo waxaasi maanta waa kuwaa leh ictiraaf baanu helnay. Waqooyi noolaa yaa dadkii marka maxay ku noolaan? Ila dadka beerana male, bahalkeerna ma lehe. Dadka ma ictiraaf iyo riwaayad baa looga sheekaynaya iyo ma garanaysaa ayay sugay sugay iyo aynu niikino iyo niiko khayriyadda ha laysugu yimaado, neekaha lasoo baxo oo ha la niikiyo, miyaa lagu sii wadaya? Ma taasaa lagu sii wadaya? Ma taasaa daw moodeen? How caqli xumada ku jirtaa la yaabay. Su-aashaydii baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda maanta meeshay wax marayaan, niman kale maanta waxba ma qaban karno oo doorasho lagama qaban karo Awdal iyo gobahalkeeri lagama qaban karo, Awdal iyo gobahalkeeri lagama qaban karo, iyo Guban State lagama qaban karo. Sanadka markay ku daraan, ma u malaynaysaan inay wax nabadgelyaa isbedelayaan? Ma sidan ay hadda, su-aasheedu waxa weeye, ma sida hadda ay tahaybaa mise way kasii xumaanaysaa? Idinku bal hadda eega sida ay maanta hadda tahay oo ay uga cabsadeen oo layidhi looma qaban karo. Arrinkani hadda meesha uu ku socdo ma kasii xumaanayaa mise uu kasii hagaagaya? Simbale bal isweydiiya. Soo qoro ilmaada raya, soo qora. Maanta hadda meesha ay marayso ee guryaha reeraha la gubayo baad aragtaane, may kasii xumaan kartaa mise way kasii wanaagsanaanaysaa? 10 bilood waqti badanba maahe. Anigu waxaan aaminsanahay 10-kaa bilood ba inay gaadheen meesha albaabadiiba hadda uu soo xidhay, waayo albaabadiiba usoo dhuujiyey. Ya albaabadii oo dhan baaba loo soo xidhay. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan inay sii shaqayso. Ma jirto. Wixii marka meeshan ka jiray halkaasay marayaan. Horaan ugu sheegay, uga digay. Habeenkuu galay baan waxaan ku yidhi, waryaadheen, ninkaasi god buu idinku ridaye, tala maanta idiin taallaaye maad iska qabataan. Hadhow iyaga qaybo ka mid oo calaacalayaan balaayo, calaacalayaan balaayo, calaacalayaan balaayo noo geey, waa kan annaga ma ahayn. Qaarkood baa inkiraya, way inkirayaan. Miyaad aragtay islaantii yareydoo halkan iigu imaan jirtayoo la dhihi jiray Toolmoog? Miyaad aragteen say u noqotay saxnuuniyadda islaantii? Lama arag. Miyaad aragteen horta? Kuwiina hoos iga dhegeysanaya arkay. Miyaad aragteen meel ay joogto jaaniya cirib dhigtay? Miyaad aragteen? Ma jirto. Reer Banu Israa'iil say u sheegteen dad been bay awalba akhriyayeen. Halkan markay yimaadeen been bay akhrin jireen. Miyaad aragteen? Ma jirto. Waa inaad wax ogaataan dadkiina meesha jooga iyo kooxda gacan libaaxo dadkii qaabilsanaa. Miyaad dib u aragteen? Way kala dhuunteen, midba meel bay gashay, midba meel bay galeen. Cabdiraxmaan Afcaanyo waa nin fashilmay.
Waa in hadda gacanta meesha uu ku jirona meesha inuu sii baabi'iyo maana, wallahi inaan waxba soo hagaagay. Meeshaasi cagihii iyo lugihii iyo albaabadiiba usoo laabay. Warina Bixi markuu joogay meesha dowlad bay ahayd, system bay ahayd, adduunkii la macaamilaya, dhaqaalay lahaayeen, adduunkii o dhan baa u socday. Wallaahi been idiin sheegi maayo, maanta beerkay dhulka ku haya. Sagxadda reer Bani Israa'iil baa laga iibi oo waxaa laleeyahay calamadii qaata, khayriyadda isugu soo bixo niikiya. Ma niikaa lagu jiraya? Ma niikaa dadku u baahan yihiin? Maanta dadku waxay cunaan bay laayihiin. Subxaanaka yacni ya mayla socotaan. Marka halkaasay horta wax maraya, halkaas ayay wax maraya. Ya beelaha walaalaha helka jooga ee Samaroon iyo Ciisena, war waxaan leeyahay waa laysku kiin diray. Dabka koox munaafiqiina idinka dhex shubtay, idinku waad iska garan weydeen, waad fahmi la'dihiin, meelaad u socotaan iyo meel kale kala garan maysaan baan leeyahay. Weliba beesha Samaroon baan leeyahay. Ciise isagu dowladdiisa iyo deegaankiisaba inuu midoobo xaq buu u leeyahay. Guban state inay samaystaan xaq wey. Maanta maalin walba in la yidhaahdo balaaya loo soo raray ama deegaankoodii baa Lughaya Oromo la siinaya ama bahalkeera la siinaya, dee waa wax aad u qalada. Marka adoo taagan in maalin walba balaayo lagu soo raro, soo inaad ka gagaashaamanti maaha. Dee uun intii baa socota, dadku intii baa socota ay maanta arkeen. Ya halkaasay horta wax maraya. Caawa nimanka ku sheekaynayoo leh Ciro Hargeysuu ka hadhay warka, laakiin xaqiiqda ah oo ka soo baxaysa isaga waxaa idiin sheegaya laba qodob. Qaar baa waxay leeyihiin dadka waxaan arkay suuqa la maraya, muxuu aadayaa? Israa'iil buu aadaya, ma meel kale oo laga yaab? Laakiin anigu inuu xanuunsan yahay baan idiin sheegaya, oo la yidhi qaliin ayaa wadnaha lagaga samaynaya. Awalna hore waa looga qalay, qaliin kalaa lagu samaynaya, waayo wadna caaga ugu jira baa layidhi. Qaliin horaa loogu jiray meelo ka mida, waad aragtay, wuu xanuunsaday, wuu baaba'ay, noloshii oo dhan baa ku adkaatay. Maanta waka halkaa iska wareegaya, meel kale maleh, waxa weeye meeshaasuu ku dhuumanaya, waa casho ninkaa raadinayo. Qaliin hadda kahor lagu sameeyena waa jiraayo, hadda kahor aan idiin sheegay qaliin baa lagu samaynayaa baa lay. Ereygaas waa soo duulay, waa qodob. Qodobka kale aan meesha idiin sheegay waxa weeye inay yidhaahdeen baasheeruu tegayaa ma lahaayeen. Warkaas waa been. Hadduu tegayo ninkani oo rabo, cidi gamcaha ma hayso. Nimankii meesha joogay baa diiday oo arrinkii ka noqday. Xaqiiqada markaan idiin sheego, ilaa maanta ma uu tegin. Waayo, su-aasha ma is weydiin waxa uu tegi waaye. 18-ka bishay ahayd inuu tago, laakiin nimankii baa diiday. Waxay yidhahdeen warde meesha aad aqoonsatay, waxay yidhahdeen warde meesha aad aqoonsatay nin waalan baa tahay, meesha waxba kama jiraan, fiisa xitaa laguma tegi karaa lay. Dalkii baan la tegi jiray, ma inaanu Etoobiya sii marno, Wajaalana lagu cadaabo, halkaa lasii maro oo nala sii rafaadaa rabtaa? Lama tegi karay dheheen. Meesha waxay ogaadeen inaan laba tegi karin oo suurtagal ahayn, oo xitaa diyaarad caadiya oo toosa aanay tegi karin. Waa simbale. Waayo eeg, maxay faa'iideen marka nimankii hadday adduunka ka dhuumanayaan oo maalin walba madad saddexaad bay soo marayaan si halkan u yimaadaan? Maya. Maalin walba madad saddexaad bay soo marayaan si halkan u yimaadaan? Maya. Iyagii baa tooli la laalacayo. Gaza waxa ka socda oo dagaalka inuu dib u bilowmay waad ogtihiin. Iyagii baa toodii la daaladhacaya oo niman Maraykana iyo Yurub ay meesha ku hayaan. Yurub markaama waxay mas-uul ka tahay inay Afrikana aadaan oo u gudbaan? Warde meeshanaa laydin keenay, dhulkiinni halkan aad sheeganayseen. Yurub oo dhan markii la weydiiyey berigii oo la yidhi xaggaad rabtaan inaad degtaan, waxay yidhahdeen dhulkayaga baan rabnaa. Soomaaliya way ku jirta, Yurubtan oo dhan baa meelo badan baa ku jiray. Way diideen, waxay yidhahdeen anagu meesheedii baan rabnaa bes. Taa macnaheedu waxa weeye meeshooda inay joogaan unbay hadda adduunku intooda badan reer Yurub oo iyaga la socda kula socdaan, laakiin inay meel kale usii gudbaan oo yidhahdaan Afrikaanu tegaynaa, dee kumana taageersana, dhaqaalana kuma siinayaan, kumana difaacayaan. Yah, waa qodob. Laakiin nimankan sheegtay halkan joogo ee bariga dhex Hargeysa joogo ee sheegtay reer Bani Israa'iil oo yidhi iyagaanu nahay, isku qabiil baanu nahay, walaalahayo weeye leh, ee weliba madowga ah, Afrikaan madow ah, waa wax aad subxaan Allah wey, waa wax subxaan Allah, waa wax subxaan Allah caqliga ku jira ee reerkani ay shalay markhaati baad iiga tihi inaad sheeganayseen bahalkeer, maantana aad sheeganaysaan wax kale ayaa idin wale. Nimankii gabiyayaasha waagii hore laisu gabiyi jiray waxay tilmaami jireen qofku siduu dhalan rogga iyo ceebta iyo foolxumada ah. Maalin baa idinka meel sheeganaya oo meel gelaya. Nasabnimada aad sheeganaysa, nasabadu qofku inuu marba meel galo ma nasab dhiban. Qofka la yidhaahdo waa qof aan meel qadiyad lahayn oo nasabadiisa maalin walba bedelaya, sida qoraxda usoo baxdo oo dabayl xagaaga usoo dhacdo oo cimiladu isu bedbedeshay isu bedbedelaan. Waa masiibo, waa masiibo. Shalay Habar Awal baa waxaa la lahaa Oromaatiin, Oromaad keenteen.
Maanta waxay keeneen kuwii iyaga ku maagayay ee buurta u fuulay ayaa waxay keeneen reer Bani Israa'iil bay, reer Bani Israa'iil ba. War yaa Ilaahaye, lama kaba agso meeshan waxa weeye, wallaahi waa qoslayaan. Meesha lama kaba agab sokeeyo, lama kaba agab sokeeyo. Waaba roon nimankaas, waaba roonaayeeno kuwa deriskooday bay u tageene, laakiin kuwa beriga dhex joogay u tageen. Waa caqli xumada. Halna waa idin sheegaya, mid kale oo ay idin fahmin baa jira. Intiina hadda iga dhegaysanaysa meesha ay idin fahmin baa jira. Erey waxaa jira, nin wax badan og baana. Erey waxaa jira dhexda nimanka reer Isxaaq laga yidhaahdo oo ay dhexdooda lagaga yidhaahdo. Ereygaas waxa weeye Yusra Harti iyo kooxda Gacan Libaax iyo nimankan aad ku sheegtaan bahalkeerba yaa, ama si bale haddaan si caadiya ugu dhigo, kuwan Habar Yoonis iyo Garxajiska ay ku sheegaan Muqdishoy idiin wadaan. Ereygaas fahma, Muqdishay hee idiin wadaan. Kooxda Gacan Libaaxisay ereygaa loogu daba waday hadda waa kuwan reer Bani Israa'iil u galay. Horta may fahanteen macnaha inaad wax mal simbal inaad fahanteen waxaan ka wado. Berigi hore nimanka waxaa la dhihi Soomaali weyn bay u socdaan, simbali sax soo maa? Hadda marka si ay arrinkaa isaga maydhaan oo aan arrinkaa loo odhan ayay waxay u galeen meel kale. Waanu isfahanay hadda, soo maa? Ya way is macnaha waxay isku dayayaan inay ismaydhaan, laakiin mid aan idinka sheego, iyaga ma waxbaa u soo kordhay mise waxbaa ka dhinmay? Maya, wax badan baa ka kharibmay, wax badan ayaa ka kharibmay xaqiiqada markaan idin sheego. Yaa wax badan oo aydin ogeyn baana soo socda, meelna iigu qora. Doorashadoodii hadda lama qaban karo. Kuwii qoladii guurtida dhowr iyo 30 sano iska fadhiyaanoo nimankaasi waaba la kala dhaxlaa meeshaas. Waa dhaxal baa, qofkii dhinta aabihiisa walaalkiisa la keena. Waxa intaa kasii qofkii dhinta aabihiisa walaalkiisa la keena. Waxa intaa kasii daran, nimankii Habara wala xisbigoodii bay ku qabsadeen oo inay Kaahin iyo tiimkoodii baa la go'ay. Dagaal adag baa ka socda oo taa waxay doonayaan in meel la saaro. Waa kuwan halkan galay, xadhiggan galay. Simbale an hadda dowladda Soomaaliya inta hadda wax isbedelayaan oo intayna halka iga sugaysa ay aad sugaysaan waxa weeye dowladda Soomaaliya doorashay dhowaan gelaysaa. Arrimaha Soomaaliya doorashada hadday dhammaadaan oo madaxweyne cusub uu soo baxo oo mandate 5 sano ah iyo 6 sano meelahaas haysta oo 2027-ka, wuxuu saameyn ba'an ku yeelanayaa gobolladaas oo ah in waayo qorshayaal weyn baan idiin oga arrimaha Soomaaliya ee doorashada ah ilaa 6 bilood ama waqti lagu darayo ama bahalka heerka dhinac u dhacayso ayuunbaa hadda istaanbay loogu jiraa bes. Waxa kale arrinkaasi maalintuu dhinac u dhaco, intiina halka iga dhegaysanaysa, yah qoladaas waa ku daysay. Qoladaas hee balaan meel yaalla baa jira oo lagu dhaqmayo. Marka iyagu hadda hadday doorashooyin dib u dhigaan bahalka wixii unbay isku sii culayskiiba isku sii badinayaan. Hadhow waxaa ku imaan kara mawjado waaweyn oo markaa ayna culayskeeda yeelan karin, iyadoo isbedel dhacay Soomaaliya, nin cusub yimi, dowlad Soomaaliyeed oo qof ama Xasan ku soo noqday oo carcarteeda wadato oo kulul baa imaanaysa. Iyaguna doorasho ma qabsan karaan, dagaaladii waa sii qarxayaan, dagaalo toos oo mid ba'an baa la gelaya marka oo si toosa meelo badan u saamaynaya oo waxa weeye dhaqaalo bahalkeena marka oo waxa weeye dhaqaalo bahalkeena. Marka iyagu mar walba vulnerable weeye, waa waxa waa loo toogahayaa, waa la sugayaa, waa la dhowrayaa simply. Macnaha anigu hadda siyaasadda dad badan wax ka eegaan nahay, anigu hadda ma aaminsanayba hadda waqtiga haddeera ah. Suga bal horta ayaama horta ilmaadeena suga macquul. Aniga hadda kolley dee haddaad saa wax u eegtid oo ndhendhaysid maahay hadda waqtigeedi maahay, bal suga horta, hawlo badan baa jira, bal suga suga ilmaada raya. Haa haye, ifahmo waayahay. Marka kooxda Gacan Libaax marka waayo waxaan idiin leeyahay berito ninkan Ciro afdhucaanyo 2 sano markuu meesha sii fadhiyo oo dambe, wuxuu geli doonaa inuu iyaga laftirkooda isku dhex daro, inuu iyagu isku dayo inuu kursiga sii fadhiyo, inuu dadka ka hor keeno, inuu annaga damco inuu na soo weeraro. Waxaa la furi doonaa albaabo badan. Ma fahmi kartaan idinku meeshaan ka hadlaya, waa inaad si fiican u fahantaan, si fiican ayaad u fahmaysaan. Maalinta ninkani hadda sanad buu marayaa, 3 sano maalinta uu marayo ayuu la soo bixi doonaa kitaabo badan. Dagaalka hadda galbeedka ku socdana wuu sii ballaaranaya, meelo badanna wuxuu isku dayayaa qoladan hadda ku haysata ee Habar Awal ee meesha ku jira inuu meelo badan wax kaga keeno. Dagaaluu samaynayaa, meeluu gelayaa, waxyaabuu isku qaadayaa, howlo badan baa soo socda. Wayba imaanaysaa daniba, way imaanaysaa, waayo wax badan oo qarsoon oo huursan baa jira oo gudaha ah oo aan ilaa imika la leeyahay halaynagu yaan laynagu taataaban, dib ha laynooga dhigo ayaa idiin ogahay, laakiin sida laguma sii wada jiri karo. Waayahay, halkaasaan kaga tegaya ilmadaraya. Hawshaana si fiican ayaan idinku iftiimiyey waan filaya. Yaa marka si fiican baan idinku iftiimiyey, halkaasaan kaga tegaya. Waayahay ilmaadeerayaal, waan usoo noqonayaa. Xasan maanta wuxuu yimi Masar, Turkigu wayna imaanaya, Sacuudigana waa tegaya. Howlo waaweyn baa halkaa ka socda, barnaamijyo waaweyn baa socda, waxbaa lagu kala qaybinaya, waxbaa lagu.